Lagu taageerayay shirka midnimo ee ka socda magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka. Wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa warbixintan inoo soo diray.
Qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaa maanta isugu yimi xaflad lagu taageerayay shirweynaha midnimo ee ka socda magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay hogaaminayaan odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, culamaa udiin, ururada haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa kaloo ku weheliyey mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ahaa Xildhibaan Nuur Faarax Jaamac Nuur Baadiyow, ayaa waxaa looga hadlay ahmiyadda ay u leedahay bulshada ka soo jeeda gobolladaas in ay ka wada tashadaan midnimadooda iyo aayahooda. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Shirkaasu ma aha shir nina lagu dhaawacayo, ma aha shir mid nina loogu jeedo lagu aflagaadaynhayo, ma aha shir xumaan lagu wado, ma aha. Waa shir is-afgaradka beesha dhexdeeda ah iyo beelaha dariskana lahoo Soomaaliyeed. Ujeeddadiisu waa intaas waxa meesha laga wado, annaguna waxaan taageeraynaa waa intaas.
Shirka Garbahaarey waxaa weeye faynuus ama layr u baxay ummadda Soomaaliyeed inay isu timaado, inay wada tashato, inay heshiiso, inay ehel tahay, inay ogaato waxa ku dhex jira, inay ka wada hadasho. War adigu maxaad qabtaa? War adna maxaad qabtaa? War adna maxaad qabtaa? Nin walba waxuu qabo markuu sii daayo, maxaa inoo dana in la yidhaho marka.
Shirka qaybtiisii koowaad waa soo gabagabowday. Waxaanan shirka loogu talagalay saddex qaybood. Qaybtaan hadda soo gabagabowday, qayb gobolka Gedo iyo dadka la dega beesha ah, iyo qayb Jubbooyinka oo dhan ah. Saddexdaas qaybood baa loogu talagalay, sidaas buuna ku socon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa guul inuu lagu gaaro oo guul ku dhammaato. Maxaan ka rabnaa Jubbooyinka weeye? Annagu haddaanu xildhibaanada nahay, shirar aanu ka yeelanay arrimahaas, mowqif cad baan ka qaadanay. Waxaanu ka qaadanay inaanu dadka walaalaheena oo gobollada nala degan aanu wada nabad kula noolaano.
Marka intaa yartaa aad nooshahay, inaad wax wanaagsan samayso, inaad la heshiiso qofka dariska kula ah, inaad la noolaato, inaad qofka wax la qaybsato, in aad garato maxaa waajib oo adiga ku saaran qof ahaan, waayo qofku mas-uul wuxuu ka yahay nafsadiisa. Markaad nafsadaada aad hagaajisid, kabacdina waxaa ku suurtoobaysa inaad naf kale hagaajisid, oo runtii layska dhaafo. Maxaa la yidhaahdaa, dadkaas la taageero. Maanta innagu halkaan baynu joognaa, dhaqaalaynu haysanaa, inaynaan waxba kala harin oo aanaan ku taageerin wixii shar ah, oo aanaan ku taageerin wixii kala qaybsanaa, aanaan ku taageerno. Number one, Soomaalinimadu inaan taageerno. Number two, dadkaas Soomaalinima ka shaqaynayaan inaan ku taageerno.
Marka ugu horeysa, halkan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid, gaar ahaan dadkii soo qabanqaabiyey shirkan oo looga tashanayo maslaxadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda guud oo waddanka ha noqoto ama maslaxadda gaar ahaaneed oo gobollada Jubbooyinka ha noqdeen. Dadkii soo qabanqaabiyey aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maanta Xildhibaan Nuur Faarax oo maanta nala jooga oo shirkan meel dheer ka soo aaday, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxa ay munaasabadii ku soo gabagabowday dadkii ka soo qaybgalay iyo mas-uuliyiintii ayaa u wada rayaaqay, waxa ayna soo dhoweeyeen taabagelinta iyo isku xirnaanshaha bulsho kasta oo degan dalka Soomaaliya. Cawil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Maraykanka.